Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin galab wanaagsan meel kastoo dafaha caalamka joogtaan. Waa tababarkii aynu maalin kasta qaban jirnay maalmaha fasaxa mooye. Waxaan rajaynayaa in jawigu aad iyo aad u fiican yahay, suuquna maanta uu si fiican looga shaqaystay. Sawirro badan waan arkayay, maasha Allah, iyo arday feedbacka soo celinaysay oo qolalka soo dhigayna aad baan ula socday. Xiisadeennan galabnimo maanta oo bishu ay 28 tahay bishii koowaad sanadda 2020-ka waa xisad wiigiiba mar aynu qabanno, waana xisada loo yaqaano softwareka loo yaqaano DeLorean iyo labada istaraatiijiyood aynu ku sharaxno alaaba DeLoreanka ayaan labadaba maanta dulmari doonaa haddii alla idmo, iyadoo xisadan ay aad iyo aad u anfacayso ardayda ku jira ama soo galay maalmihii u dambeysay levelka saddexaad ee technical analysiska iyo kuwa levelka kasii gudbay ee ku jira checklistiga ee technical analysiska. Labadaas galaas ay aad u anfacaysaa, waayo su-aalaha la weydiinayo markay gudbayaan waa qayb ka mid a istaraatiijiyooyinka inay wax ka garanayaan oo ay weliba xifdisan yihiin mid ama laba istaraatiijiyood. Saa darteed ardaydaas aad u anfacaysaa. Ardayda level 1 ku jira waddada cagta saar ee Zoomka hadda iga daawanaya ama laga yaaba video hadhow dib u daawan doonaay, iyagu way iska daawan karaan, laakiin waxaan iyaga kula talinayaa mar walba casharada level 1 loogu talagalay qolkooda ayuu dhex yaallaa inay casharada ay diyaariyaan, su-aala hadday ka qabaanna qolka ay soo gudbiyaan. Intaas waa iga hordhac. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar kale waan salaamayaa macallimiinta panelka saaray: Ifraax Awil baa ii muuqanaysa, Samsom Axmed, Cabdisamed Cabdi Cawke, Doctor Hanad, Fawziye Shayba, Ibrahim Maxamed Xuseen, Mursal Cabdullaahi, maasha Allah, liidaro fara badan baa panelka saaran, Xamdi Dhuuncad, Zaynab Jaamac. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Zoomkan insha Allah ardayda mar kale loo shargareeyo qolalka gaarka uplineka aad ka tihiin, insha Allah ardayda la gaarsiiyo inay ka soo qayb galaan oo ay markaa xisadan ay aad uga faa'iidaystaan istaraatiijiyadan iyo DeLoreanku suu u shaqeeyo. Wahagaag, haddaan markaa xiisadda aan gudagalo, xiisaddani waa practical wey, so taabsii bay u badan tahay. Arday kasta oo accountkiisa IML ama I'm Powerful active uu yahay, isla markaana DeLoreanka oo $21 active uu yahay ayaa si fiican ama si gaara uga faa'iidaysan doona insha Allah. Cabdiweli ayaa wuxuu iisoo qoray oo igu salaamay, "What is the DeLorean?" Horta DeLorean muxuu yahay? Waan soo wadaa, Cabdiweli, insha Allah. Haddii lay fahmay, qofka ka faa'iidaysan karaya maxaan ku sheegay? Yaa ila socda? Waa inuu haystaa maxay? Chatka igu soo qor. Haye, Caliyara isoo qoray Beledweyne. Thank you, Caliyara, aad baa mahadsanta. Waa inuu yahay yani accountkiisa I'm Powerful ama IML waa inuu active yahay, DeLoreankuna waa inuu active yahay. Good. Sidoo kale si gaara waxay xiisadan u anfacaysaa ardayda uu iisoo qoray Weheliye ee technical analysiska maraya ayay xiisadan aad u anfacaysaa. Waaya, aan furo account ka mid ah accountadan isticmaalo, for example, si aan DeLoreanka markaa ku tuso, just user password baan gelin, ila soco insha Allah. User iyo password keliya ayaan ku qortay. Screenka waxaan filaya haddeer inaad ujeedid. Waaya, accountkaaga markaa saa u furtid, markaa waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay strategy saan kuu tuso DeLoreankii. Strategy markaan ku dhufto, waxaad markaa arkaysaa markaa strategooyinkii ama softwareadii o dhan. DeLoreankan toosoo abaaraya, DeLorean ayaan ku dhufanaya. Markaa horta softwareka DeLoreanka loo yaqaano waa kaas muuqaalkiisu aad u jeedaan. Haddii si fiican loogu arko DeLorean, 11 isoo qora, 11 isoo qora insha Allah. DeLorean haddii si fiican loogu arko, 11 isoo qor. Laba istaraatiijiyood ayaan ku bari doonaa haddii alla idmo maanta. Marka adigu tii aad jeclaatid ha dhowto insha Allah, xoogga saar haddii alla idmo. Waaye, aan ku tilmaama weliba macallimiin iga fiican oo DeLoreanka si fiican u sharaxaysa ayaa jirta, oo ah labadii macallin ee softwarekan sameeyey ee iska lehba. Iyagana halkaad ka helisid aan farta kugu fiiqo, halka ay ku qoran tahay go live mujida 11 isoo qordaa ujeeda go live, si aad si fiican ugu baratid. Halka aan anigu ka diyaariyo casharada waa go live kaasi wey. Go live ku dhufo.
Labada macallin ee softwarekan iska leh ayaan ku tusaya haddii aan la idmo, ee iyagu intay tijaabiyeen oo isticmaaleen oo ku faa'iideen oo dad badana tuseen oo laga faa'iiday, kadibna aan Powerful kaga mid noqday oo ku shuraakoobay oo aan Powerful ama IML ka mid noqday. Aan ku tuso markaa. Halkan Somali language waxaan dooranayaa English. Adiga English baa laga yaabaa inay markiiba ku dooran tahay. Labada macallin, macallimiinta IML oo dhan baa halkan ka muuqanaya. Hoos baan aadayaa Dalorianka wakaas. Arday kasta ayo waxaan filaya inuu ujeedo Dalorian. One one soo qorda ujeedid. One one igu caawi, gacantana fudude please, si aan horey uga socdo. Waxaan rabaa laba istaraatiijiyad inaan israaciyo insha Allah, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, iskuna dayaya inaan idinka dhigo itusoo itaabsi oo weliba aad ila fahantaan. Halkaa Dalorian ku dhufto, u fiirso. Labada macallin ee softwarekan iska leh waa kaas. Mid waxaa leedahay maxay magaciisa ma ujeeda? Haddaad ujeeda iisoo qor magacaa, iisoo qor. Haddaad ujeedid magacaa iisoo qor. Gacan fudayd. Tyron Foster, Tyron Foster. Macallinka labaad ee softwarekan lale waxaa la yidhahdaa Patrick Kenny, waa kaas. Labada macallin ayaa softwarekan bilowgiisa iska leh. Ilaa saddex macallin saddexaadna uu soo galay oo isna sharaxaya. Labada macallin adigu markaa mid walba daawo, xoogaa dhowr video, laba video ka daawo, kadibna markaa macallinka aad markaa jeclaysatid ama aad fahantid markaa ku xidho lifekiisa. Maalmaha uu soo galo hadda Tyron Foster waa maalmahee? Yaa ujeeda? Tyron Foster maalmahee buu soo galaa jadwalkiisa? Wuxuu soo galaa Isniin ilaa Khamiis. Thank you. Macallinka Abel Mendes ee dhowaan isna kusoo biiray maalmahee buu soo galaa? Khamiis iyo Jimca keliya. Patrick Kenny oo ah macallinka labaad ee softwareka iska leh maalmahee buu soo galaa? Good, Isniin ilaa Khamiis. Saa darteed markaa jadwalkoodu waa kaas. Marka casharadooda hore daawo, kadibna life ugu xidhan. Waxaan hubaa in noloshaada wax badan ay iska bedeli doonaan markaad softwarekan Dalorianka baratid ama macallimiintana mid kamid a ku xidh. Anigu aalaaba waxaan anigu ku xidhnahay, haddaan kugu fiiqo farta, anigu Tyron Foster ayaan casharadiisa ku xidhnaa. Tyron Foster macallinkaasaan casharadiisa ku xidhanahay oo aan la socdaa. Waxaan hubaa macallinka Tyron oo kale haddaad ku xidhantid, motivation fara badan inaad ka heli doontid, khibrad fara badanna inaad ka heli doontid haddii la idmo. Dabeedna markaa isaga ayaan ku dhufanayaa Tyron Foster saan markaa casharadiisa kugu tuso. Marka halkan ayuu live uga soo galaa markuu soo galo. Waad ujeedaan sooma? Casharadii hore uu duba waa kuwan. Tyron Foster waa kuwaas, waxa video uu duba waa kuwaas. Aad waxaan ula taliyaa ardayga, horta waxaan forex haddaadan baran waqti gelin aan socon karayn. Waxaan kula taliyaa ardaygu inuu hoos kasoo bilaabo, deg deg iska daayo. Maalinkii laba video keliya uu diyaariyo every day. Waa casharo isku soo noqnoqonaya. Haddaad kuwa hore fahantid, kuwa dambe sharaxaad badan uma baahan doonaan. Si fiican ayaad u fahmi doontaa. Luuqadiisa Englishkana si fiican baa loo fahmayaa. Macallinkaas kusoo xidho, soo casharadii soo raac, lifekiisana la qabsa insha Allah. Inta haddaa ila fahantay, 3 3 soo taab insha Allah. Maxaan uga jeedaa oo aan farta kugu fiiqaya? Waxaan farta kugu fiiqayaa inaad aniga qol iigu jirtid ma rabo oo aad ii xariisnaatid. Waxaan rabaa indhaha inaan kugu furo, aniga ay dhaaftid oo aniga laftayga aad macallin mustaqbalkii noqotid. Meeshaan wax ka diyaariyo ayaan ku tusayaa, soo ma jeedid? Ma isla soconaad? Waxa weeye inaad aniga meel kugu xidhan maayo, kugu haysan maayo. Waxaan kuu socdaa maxay? Inaad idhaaftid ayaan rabaa, hore u socotid. Laakiin ballan waari maysa, waraa kaa hodhan ku shaqaysa oo cilmiga aad adiguna aan saa farta kugu fiiqay, aadan qol ku xidhan, aan meel dad ku xaraysane, aad cilmiga isdhaaftid insha Allah. Haa, taan u socdaa waa taas. Halka aan wax ka diyaariyo Caliyarow ayaan ku tusay, sooma? Macallinkaygaan ku baray, sooma? Waxaan rabaa inaad ku xidhantid weliba aad idhaaftid aniga, laakiin waari maysa, waraa kaa hadha insha Allah. Cilmiga faafi, cilmiga sii faafi. Intaas haddaan kaga tago, okay.
Inta haddaan halkaa kaga tago, haddaba aan la soo baxo book noteska. Codkayga hadda ma la maqlaa? One one isoo qora. Soo codka iga xidhnaaba, anna waxbaan iska sharaxaya. One one isoo qora, insha Allah. Okay, waa faseex. Waayahay, macallimiinta kor ha loo soo qaada panelka. Salaamullah ayaan arkaa. Liidaradu macallimiinta kor ha loo soo qaada, insha Allah. Su-aasha ardaygii weydiinayahayd waa maxay DeLorean? Jawaabaha afartaa jawaaboodba waa lagu siiyey. So lama socota ardaygii weydiiyey what is a DeLorean? DeLoreanku waa multi time frame scanner. Aan si kaloo idhaahdo, wuxuu kuu scan garaynayaa oo suuqa kuu baarayaa time frameka loo yaqaano 15 minute-ka, 30 minute-ka, 1 hour-ka, 4 hour-ka iyo dailyga. Time frameyadaas oo dhan ayuu kuu scan garaynaya oo suuqa baaraya. Waa number one. Haddii qeexiddaa koowaad aad fahantay, 2 2 isoo qor. Waa software kuu scan garaynaya time frameyada kala duwan, 15 minute, 30 minute, 1 hour, 4 hour iyo daily ayuu scan garaynayaa, suuqa baaraya. Markaasuu weliba wuxuu ku siinayaa softwarekani fursadaha suuqa ka jira. Number one. Number two, waxaan ku qeexi karnaa wuxuu awood u leeyahay softwarekani scan 30 different currency pairs at same time. Wuxuu awood u leeyahay 30 lacagood inuu waqti isku mida kuu scan gareeyo, isagoo markaa ku siinaya fursadaha ku jira 30-ka lacagood. Haddaad qodobkaa fahantay, 3 3 soqor. Qeexidda saddexaad aan ku sheegayno DeLoreanka waxaa weeye waa software ku shaqaynaya xisaabta loo yaqaano algorithm, yacni code signal ah ayuu ku shaqaynaya oo markuu fursadda suuqa arko ayuu soo bandhigaya. Waxaan filaya ardada IT-ga codingka yaqaana ama programming language-ka bartaay inay fahmayaan algorithm. 4 4 isoo qor haddaad qodobkana ila fahantay. Qeexidda afraad aan ku qeexino DeLorean waxaan leenahay waa software easy visualization ah, yacni markaad saa isha ugu dhufatid inaad fahanto aad iyo aad u fududahay marka loo eego softwarada kale oo jiro dhan. Softwarada suuqa lagu eegaay aad bay badan yihiin, marka kuwa loo eego waa software ka sahlan ayaa la oran karaya. Afartaas qeexidba softwarekan DeLoreanka waa lagu qeexaa. Marka ma u baahan tahay wax shaqadaa kuu qabanaya? Ha iyo maya, jawaabtaysi. Maasha Allah, maasha Allah, jawaabtu waa haa. Haye, intaa ma qorateen? Arday baa wuxuu leeyahay macalin intaan qorayo isug. Afartaa qodob haddaan fahmin su-aaliga weydii. Awoodda softwarekan uu leeyahay afar qeexid ayaan ku siiyey. Haddaad i fahantay waan ka gudbaya insha Allah. 4 4 isoo qora. Maasha Allah. Okay, aan isaga tago.
Haddaba anoo waktiga ilaalinaya, softwarekan waa simple, waa sahal, waa software aad iyo aad u sahlan xaqiiqdii. Haddii aad baratidna aad aad u isticmaali doonto. Softwarekan wuxuu caan ku yahay calaamadda noocaasa. Maxaa u taqaanaa? Maasha Allah, calaamaddaasi waa maxay? Waa buy. Softwarekan markuu kuu furan yahay ee hortaada uu yaallo, calaamadda noocaasi caan bay ka tahay. Laba calaamadood ayaa caan ka ah: fallaadhaas inaad ku dhex aragtid softwareka dhexdiisa iyo inaad fallaadhaa ku dhex aragtid softwarekan dhexdiisa. Fallaadhan iyana maxay qabataa? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya? Fallaadhaas iyana waxa weeye waa sell, waa suuq markaa laga rajaynayo inuu aado xaggee? Waa suuq laga rajaynayo inuu hoos aado. Thank you. Labada fallaadhood haddaan softwareka ku geeyo haddeer, fallaadhee muuqanaysa waa fallaadhe? Yaa ii sheegaya? Fallaadha muuqanaysaay waa fallaadhee? Maasha Allah, waa fallaadhii sell ayaa muuqanaysa. Soo ma jeedid? Softwarekan wuxuu leeyahay maxay? Meel la yidhaahdo alert panel oo ah meesha ku siinaysa fursadaha suuqa ku jira. Haddeerto maxaa chance ay sheegtay? Lacagtaas iyo ku muuqataa? Lacagtaas chance baa ka jira ayay ileedahay. Waa euro GBP. Ma sell baa mise waa buy? Sidoo kale waxaa chance ka jira GBP NZD, iyana waxaa ka jira bay leedahay chance ama fursad ayaa ka jirta. Sidoo kale chance wuxuu ka jiraa GBP CAD ayaa chance iyana ka jira. Waxaa sidoo kale uu chance ka jiraa GBP AUD oo iyana sell ah. Intaasi waa sell. Waxaa kaloo chance ka jira AUD NZD. Ma buy ba mise waa sell? Taadaan ku weydiinaya. Dhammaan lacagahaasoo dhan chance baa ka wada jira, waad iska hubinaysaa. Shuruudihii aan kuu sheegay oo aan soo wado ayaad ku hubin doontaa haddii Alla idmo fursadaha aan ka sheekeynayo. Waaya, lacag kasta inaad analyse garaysaa waxay kaa doonaysaa keliya one minute ka badan kaama qaadan karto, waa haddii aad softwarekan siduu u shaqaynayo aad fahantid. Waa hagaag. Okay, haddaan notekan aan la soo baxo aan ka diyaariyey istaraatiijiyadda koowaad, waxaad eegaysaa oo keliya simple four steps. Keliya waxaad eegaysaa maxay? Afar tallaabo oo sahlan ayaad eegi doontaa. Bal u fiirso tallaabo, afartii tallaabo waa kuwaas. Maxaa laga wadaa? Step one waa B, step two waa C, step three waa L, step four waa S, stepka shanaadna waa bam ama gal trade-ka. B waxaa laga wadaa maxay? Bigger ayaa laga wadaa, bigger, bigger. C na waxaa laga wadaa cut, cut waa maqaskii, jaristii. L tuna waxaa laga wadaa location, S tuna waxa weeyaan waa space. Waayahay Xuseen, adaa mahadsan. Afartaa qodob haddaad fahantay, ardayda cusub baan la hadlayaa, 1 1 1 iisoo qora insha Allah. Ardayday ku cusubtahay Dalorianka, 1 1 iisoo qora. Khubro badan baa ku jirta, waan ogahay, aniga iga aqoon badan Dalorianka, laakiin insha Allah ixtiraamaya ardayda kale cusub. Waaya, haddaad fahantay afartaas, waxaa markaa afartuba ay ku dhisan yihiin oo ka horeysa quick note, notekan yar ee degdega. Before we begin, intaadan bilaabin ka hor, we will focus, waxaa diiradda aynu saaraynaa, on the two candles, labada candle, to the left of the each arrow. Falaadhii haddeer aan sheegaynay, labada candle ee ka xiga dhanka bidixda ayaynu diiradda saaraynaa ama isha saaraynaa ama aynu focus garaynaynaa. Cabdiraxmaan, cut waxaa looga jeedo waa jaris. Dib baan ka sharaxaya, isla haddaan soo wadaaba, laakiin haddeer marxaladii hore waxaan kaa rabaa afarta xaraf inaad xifdisid. Cabdiraxmaanow, bal afarta xaraf iisoo qor haddeerto aan sheegayay. Ma qoratay? Maxay ahaayeen afarta xaraf? Afarta xaraf maxay ahaayeen? Waa B, haye, C, haye, L, haye, S. Afarta xaraf meel ku qoro. Istaraatiijiyadani B CLS. Intaasi ku shaqaysaaba afarta xaraf meel saar. Oo markaa maxaan raaciyay afarta xaraf? B-da maxaan ku macneeyey? Waa bigger. Maasha Allah, Yusuf baa isoo qoray. C-da maxaan ku macneeyey? Cut baa loo soo gaabiyey. L-ta maxaan ku macneeyey? Location baa loo soo gaabiyey. S-tana maxaan ku macneeyey? Space ayaa loo soo gaabiyey. Afarta xaraf, afartaas hadday iswaafaqaan, suuqa waan gelaya. Hiya isla marka halkan waxaa yaalla chart ayaa yaalla, chartigaasaan eegayna. Waa kan suuqan, ma buy ba mise waa sell? Waa suuq buy ah. Afartii xaraf ayaa lay sheegay: 15 minute, 30 minute iyo 1 hour scan ayaa lay sheegay. Sidoo kale waxaa lay sheegay, is it between 2 a.m. and 10 a.m. EST, yes or no? Yani softwarekan xilligu aadka u shaqeeyo, signalada badan uu bixiyo, waa timeka 2da AM ilaa iyo 10ka AM, saacadda loo yaqaano EST oo ah standard time, waa ta Maraykanka. Almost innaga markaan Africa ku eego ama aan ku eego Kenya ama Soomaaliya oo kale, waxay noqonaysaa almost markay tahay suuqa London abaaraha uu daarmo 10ka subaxnimo ama 11ka subaxnimo barqadii ilaa iyo salaada maqrib laga adimiyo, inta u dhaxaysa ayaa ah best time, xilliga ugu wanaagsan ee suuq sidiisaba la galaba forexba waa xilliga ugu wanaagsan intaasi. Gaar ahaan doloriankan waxaan leenahay waa xilliga ugu fiican. Qodobka haddaa fahantay, 44 isoo qor. Timeku waa muhim. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, aad baa wanaagsantihiin. Afartii stepna waa kuwan. Step one waa kan. Step one maxaa la? Look at the two candles, labada candle eeg, to the left ee falaadha ka xiga dhanka bidix of the arrow falaadha. Is the blue candle, candleka buluuga ahi, bigger than, ma ka wen yahay, red candle, candleka casaanka ma ka wen yahay? Yes or no? Haddaan sawirro halkan yaalla aan ku eego oo aynu halkan ku eegno, for example, sawirka markaa eegtid, falaadha casaanka ah haddar waa tan, suuqani waa sell. Okay, suuqani waa sell, falaadha casaanka wakaas. Labada candle hadeer keebaa weyn? Yaa ii sheegaya? Maasha Allah, Maxamed Dacar. Waxaa weyn candleka redka ayaa weyn. Saa darteed mar hadduu suuqa sell yahay, labada candle ma haysaa oo markaa redka uu weyn yahay weeye. Hadday buy tahayna, laba candle fallaadha bidixi ma ka xigaan oo markaa ka buluugaahi uu weyn yahay? Qeexidaas qodobka ma fahant? Ha iyo maya. Nicmo Yunis, Cali Yare, Maxamed Cabdi Cali Kediye, qodobkaas okay maya? Waa step one. Marka qodobkaasi muxuu yahay? Waa bigger. Qodobkaasi waa maxay? Waa bigger weeyaan. Bigger, bigger, ma ka weyn yahay weeyaan. Thank you. Qodobka labaad ardayga weydiin markii Cabdiraxmaan uu lahaa cut maxaa looga jeedaa, isna aan sharaxo, isagana aan sharaxo. Cut isagoo sell ah, isagoo buy way kala duwan, waa isku mid, aan sharaxo. Cutkii waa kan. Does the red line, war xadhigga casaanka ah ee dharka lagu wadho, cut, ma jaraya oo ma ka dhex jaraya xaggee? Through both candles, labada candle ma ka dhex jaraya? Xaggee laga jeedaa? Bodyga ma ka dhex jaraya? Yes or no? Ha iyo maya. Kii kood yes buu ahaa, kana aynu eegno. Waxaa la yidhaha xadhigga casi, xadhkaha meesha daadsan ka casi, labada candle ma jaraya oo weliba bodyga dhexda ma ka jaraya? Haddaynu sawirka haddeer nimaano aynu isla eegno, jawaabta adiga ayaan kaa rabaa, ha iyo maya. Xadhigga casaa ma kuu muuqanaya? Labadii candlena waa kuwaasi, bodygooda ma jaraya? Ha iyo maya. Commenti badan aan arko, commenti badan aan arko. Ha, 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 ha. Maasha Allah, Fusiye Shebe, Cali Yare, Sulaymaan, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wataa su-aasha. Markaa cut waxa looga jeeda waxa weeye waa xadhiggaa casi cut ma jarayaa labada candle dhexdooda? Candleku sidiisaba mar candle laga hadlayo, caaradda caaradaha ka taagtaagan iyo bodygu laba keliyin. Marka meesha loo jeeda waa maxay? Waa bodyga. Hadda markaad suuqa baaraysid, labada candle bodyga ma ka jaraya weye. Hadduu caarada ka jarayo, jawaabtu waa mayaad oranaysaa. Haddii layla fahmi rulekaas, maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Maasha Allah, guulaysta dhammaantiin. Rule number two and rule number three aan tago. Rule number three aan tago. Isna waxaan waa isku wada mid, isagana mid sell ama buy aan ka dul istaago, kan sell aan istaago. Rule number three waxaa la yidhi, is the grey, midabka loo yaqaano greyga, waa midabka caddaanka ama dameeriga ah, iyo aquaha oo ah midab blue soo xigo khafiif ah.
Or ama blue ama ka buluuga ee tiqda ah, saddexdaa xadhig closely ma u dhow yihiin above, weliba kor ma ka jiraan the two candles, labadii candle? Ogo meesha waxa lagu shaqaynaya waa maxay? Maxaa sal ah? Baseku waa maxay? Yaa sheegaya? Waa labada candle, sooma? Labada candle weeye. Labada candle ee fallaadha bidixda ka xiga ayaa shaqaduba ku socotaa. Marka haddii labada candle ay yihiin iyo xadhkaha maray bay ku socotaa labada candle, markaa ayaad eegaysa labada candle laba magac baa loo yaqaanaa. Engulfing candle waa loogu yeedhaa. Markaad buugga candleka baranaysaan, engulfing candle, labada candle kuwaasa la yidhahdaa. Sidoo kale DeLoreankana waxaa loo yaqaanaa DeLorean play. Meel ku qora iyaga. Marka haddii lagu yidhahdo labada candle iyo haddii lagu yidhahdo DeLorean play iyo haddii lagu yidhahdo engulfing candle, saddexduba waa maxay? Waa isku mid, waa same. Meel ku qoro. Okay, saddexda xadhig baa la yidhi above waa la garanaya, soma? Above maxaa looga jeedaa? Above iyo below ma la kala garanaya? Above sideeda waa maxay? Waa kor. Belowna waa maxay? Waa hoos. Suuqa marka sell hadduu yahay hoos socdo, saddexda xadhig waxaa rabaa inay above kor ka jiraan, inay kor ka jiraan baa la rabaa. Haddana shardi baa ku xidhan meesha, shardigaas iska ilaali. Closely, closely maxaa looga jeedaa? Close, close maxaa looga jeedaa? Closely yacni u dhow yahay, waa dhowaansho u dhow weeye. Marka waxaa lagu qiyaasaa 10 pip, yacni labada candle xagga sare ma ka jiraan saddexda xadhig midkood oo weliba closely muu yahay 10 pip ma u jiraa? Hadday saddex xadhig kor jiraan oo ay labada candle aad uga fogyihiin, 10 pip ka badan yihiin, marka close shardigaas wuu jabayaa oo rulekii wuu kaa jabayaa. Sidoo kale halkan laan kuu sheego, halkan waxaa la yidhi maxay? Saddexda xadhig ba khasab maaha inay above close yihiin. Ereyga or baa ku jira. Or maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa or? Thank you keliya igu soo horqoray iyo Cabdishukri iyo Fosiya. Waa ama, soo maha? Marka saddexdaba must maaha inaan wada helo, waa mid ka mid ah wey. Mid ka mid ah haddaan helo, haddaan saddexda helo waa confirmation well kii ugu wanaagsanaa wey. Laakiin mid ka mid ah above closely mau yahay wey. Warkaas wuu cadaya, soo ma? Okay, sawirkayga hoose aan tago, dabeedna adaan ku weydiinayaa yes or no inaad itiraadid. Haye, saddexdii xadhig ma kuu muuqanayaan haddeerto? Xadhiggaasi halkaa marayaay waa xadhiggii loo yaqaana maxay? Aquihii. Xadhiggaasna halkaa marayaay waa bluegii. Xadhigga halkaa marayaana waa maxay? Waa greygii. Okay, saddexdoodu mid ma u dhow yahay candleladii? Oo weliba kani wuuba ka fiican yahayo, wuxuu marayaa xaggee? Aqua xagguu maraya sheegaya? Maasha Allah, kediya aquaha ayaa muxuu samaynayaa? Labadii candle aan xadhigga soo raaciyo, aquihii waka halkaa maraya, labadii candle bartankooda ayuu maraya. Wakaas waa best time wey. Close wuuba dhaafayoo labadii candle ayuu dhex marayaa wey. Marka shuruuddu mahaabaa mise waa maya? Yes or no? Waa la isku raaca, khilaaf kama jiro. Jawaabtu waa maxay? Waa full, waa yes. Halkaa imisa rule ayaad iga haysaa? Imise shuruudood ayaad haysaa? Afartii rule, maasha Allah, saddex ayaad haysaa, hal xaba ayaa iga dhiman. Xabaddaa isna aan si fiican u dul istaago. Number 4, xabaddii sellka, rulekii sellkaan dul istaagaya. Ka buyguna waa bilcagsigiisaan filaya, waad fahmaysaan. Ka buy sellka waa kan. Step 4, step 4 maxaa la yidhi? Make sure, waxaad hubisaa, the grey midabkii ama xadhiggii dameeriga ahaa, aquihii xadhiggii khafiifka buluga ahaa, or baa ku jirta haddana, ama buluugii ama ka buluuga ah, saddexdaas miduun are not, ereyga diidmaa ku jira, closely below the price. Priceka suuqu meesha u socdo saddexdaa xadhigi mid ka mid ahay miyuu u dhow yahay? Eeg, markan maxaa la diidayaa? Suuqu halkuu u socday in saddexda xadhig mid ka mida closely hadduu u yahay, suuqaa geli maysid. Jawaabtuna waa jabta. Waa in isna maxay? Saddexda xadhigiba kuu doonaan noqdee waa inay ka fog yihiin priceka suuqu halka uu markaa marayo, ama la DeLorean playga candlelada ku xiga ama DeLorean waa inuu ka fog yahay. Qodobkaas macad yahay mise macadda? Isna waa maxay? Waa kii haddeer bilcagsi u yahay. Kii haddeer closely above bu ahaa, kani waa not closely below. 1 1 isoo qor Xamdi hadduu cad yahay. Xamdi Warsame, 1 1 isoo qor, iyo Sayid Cumar iyo.
Okay, saddexdii xadhig un baan eegi markaan haday wax kala samayn maayo. Aan imaada saddexdii xadhig aan eego suuqadaba. Saddexda xadhig markaan eego, waxaa laga hadlayaa maxay? Closely, closely. Aan waxaan kaa tirtiro. Hadda xadhigga ugu soo dhow suuqa waa kee? Yaa iisoo qoraya xadhigga ugu soo dhow suuqa? Jamaal baa wuxuu yidhi qodobkaa ku soo celi. Jamaalow, qodobkaas waxa weeye saddexda xadhig, greyga, aquaha iyo buluuga. Horta saddexa xadhig, Jamaalow, ma ku kala cad yihiin? Adoo mahadsan, ma rabo inaan gudbo adoo faham weeye. Xadhigga, xadhkaha meesha yaallaa waa shan. Xadhiggaasi waa casaan, kaasina waa yellow, kanna waa aqua, kanna waa blue, kanna waa grey. Shanta xadhig ma cad yihiin? Ma kuu kala cad yihiin, Jamaal? Maasha Allah, yes. Waaya, shanta xadhig saddexdan ayaa marka laga hadlaya, xadhigga aquaha oo kan ah iyo bluegan iyo greygan. Okay, xadhigeeba hadda suuqa u dhow? Waxaan leenahay bluega ayaa u dhow. Okay, bluega ayaa u dhow suuqana, halkaas ayaa laga soo gelayay. Okay, halkan ayaan cabir ka qaadaya. Waxaan leeyahay bluega iyo kaasi imise ayay isu jiraan? Waan cabiraya. Haddii 10 pip ka yar ay isu jiraan, ma gelayaa, haa iyo maya? Fahamkiin anagu. Maxamed Dacar, maya, maya, maya. Thank you. Geli maayo hadduu close yahay, laakiin markaan kaa ka cabiro, haddii 10 uu noqdo, 15 pip ama 20 pip uu noqdo, ma gelaya mise geli maayo? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan gelayaa, weliba madax madax ayaan isugu turiyaa. Signalkana dhowr iyo toban pip ka badan ayuu u jiraa suuqa, waana signal aad u macaan. Jawaabtiisuna waxa weeye waa yes. Marka halkan aan kusoo ururiyey, biggerkii ma haynaa, ha iyo maya? Yes. Haye, cut ma haynaa? Yes. L ma haynaa? Yes. S ma haynaa? Yes. Dabeedna waa maxay? Dee bamku odhan maayo, gadaa bam, dee bamkaasoo gal tradekan kuleeya, gal tradeka, gal inaga daa baashas wayna weerarisay. Tradeka gal oo suuqa yacnihii sell ama buy ku yahay u gal weeyaan. Weliba haddaad doontid jacbur aad leedahayna isaga sii hubi. Warkaas wacdiya soma jacburadaadii mid ka midana ku sii hubi insha Allah. Arday baa isoo qoray, ma la geli karaa signalkaas? War waa sawir, ha gelin. Waxaan waa buug mar hore la qoray, ha isku gelina, ha u dhowaan. Ma galaabaa ma arkaa? Waayahay, tradekan haddaad eegtaan kaas xiisadda waan duubaya insha Allah. Ha, waa recording ma ku socda insha Allah, wala waa recording ma ku socda. Waaye, waa mahadsantihin. Waaye, tradekan aan isla eegno. Kan ma la geli karaa, ha iyo maya? Bal isii jawaabta, ha iyo maya. Maya, maya laysoo qoray. Jawaabta ii raac, sababta ii sheeg, boobsi si aan uga gudbo. Sababta waa maxay? Sababta ii sheeg, mid ama laba iga sheeg, saa u eego markiiba go'aankaysi. Maxaa arki weyday? Maasha Allah, Cabdiwahaab isheeda waxay qabteen buu leeyahay, lineka ayaa waxay ku yihiin close ku ah halka suuqa marayo. Thank you, Cabdiwahaab, maasha Allah, guulayso, waad asiibta. Waa cilada markii meeshaan ku dhufto waa arkaa. Haye, maasha Allah. Waxaa kaloo ii muuqanaya Maxamed Maxamuud Jaamac. Maxamed, waxaan filaya ninkaas wuxuu joogaa Boram. Aad baan ku salaamay Maxamed iyo Maxamed Cabdi Cali. Waxay isku raaceen iyo arday kaloo badan ba, red linekii lama hayo, cut lama hayo. Thank you. Waa qodob labaad oo isna ii diidaya inaan tradekan la geli karay. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. This is waaba intaasba dalorianka, waaba intaas. Ma sahlan yahay mise ma sahlana? Haddaba sahal ma yahay mise maaha? Adoon wakti kaa lumin, sahal ma yahay mise maaha? Xiisadanna waan duubayaa, ku celcesho insha Allah. Haddaadan fahmin xitaa wiiga dambe iyadoo kale waan soo celina insha Allah. Haye, kan oo kale markaad eegtid, ma la geli karaa, ha iyo maya? Jawaabtaysi.
Mayey, maya ayaa laga soo qoray. Daahir Maxamed oo ku salaamaya. Daahir Caliyare maya, Maxamed Dacar maya, Bari Studio maya, Cabdiwahaab maya. Sababtoo maxay? Ishooda maxay qabatay? Maxaadan hayn? Maxaadan hayn? Maxaadan hayn? Yaa isinaya? Thank you, thank you, thank you, thank you. Cut, cut, cutkii ayaa muuqanaya. Cut, maqaskii lama hayo, xadhigii casaa ma dhex jarayo labadii candle ee ahaa DeLorean playga. It's easy. Sawir kale aan dul istaago. Haye, kaa ma la gelayaa mise lama geli karo? Ha iyo maya. Maxamed Cabdi markiiba wuxuu kusoo turay ha. Day one minute miyay qaadatay? One minute miyay kaa qaadatay? One minute miyay qaadatay? Ma jiro, anu ma arag software saa uga degdeg badan kan hortii, waayo harmonigan in badan baan soo diyaariyey, soo isticmaalay. Web analyzerka waan soo diyaariyey, waan soo isticmaalay. DeLoreankana haddeer ayaan diyaariyay, waana isticmaalaa. Ma arag xagga sahlidda, yacni go'aan qaadashadaada, software ka sahlan ma arag. Within one minute ayaad saa dhag siinaysa. Maasha Allah, maasha Allah, guulaysta. Intaas haddaba haddaan kaga tago DeLoreanka, adiga lagaa rabaa marka inaad suuqii baadhatid. DeLoreanka waa kuwan lacagihii mar walba mid ku dhufo. Adaa laga inaad baadhatid, adaa lagaa rabaa maxay? Inaad baadhatid adaa lagaa doonaya. Hadda signalkaas haddaad egtid, kani waa haddeer, right now wey. Kaasi waa right now. Haye, ma la geli karaa ha iyo maya? Waa right now. Aamiin dhammaanteenba. Thank you, Xamdi. Xamdi Warsama, maasan tahay. Ma la geli karaa ha iyo maya? Okay, anigu haddaba gal ku odhan maayo, go'aanka adigaa iskale. Intaas aan kaga tago, waxaan raacinayaa stop loss iyo TP see loo samaystaa. Casharka stop loss iyo TP marar badan ayaan sharaxay. Stop loss iyo TP marar badan baan sharaxay. Ardayguna isaga ayaa go'aan iskale halkuu ka dhiganayo, laakiin tiimka DeLoreanku saddex qaab bay inoo sheegeen oo signalka looga bixi karayo. Haye, midka koowaad waxa weeye line horizontal halkaan dhigo. For example, DeLorean playga kaas halkaasaan ka galay. Aan ku tuso, for example, xariiqdaas looma jeedo aan dhigtay bluega, casaan aan ka dhigo. Labada candle soo halka afkoodu ma labada candle korkooda ayaan waxaan ka cabirayaa 10 pip. Halkan aan istaagaya 10 pip ilaa halkee weeye? Okay, 10 pip iyo spread aduu 15 pip. Halkaas bartaasa waxaan dhiganayaa maxay? Stop loss mise TP ay sheegaya? Xadhigaas aan hadda bluega kaaga dhigayo ma stop loss buu noqonaya mise TP buu noqonaya? Thank you, thank you, waa mahadsantiin arday dhisan, maasha Allah. Waa stop losskii, waayo suuqa sell way hoos baan gala soma. Stop losska halkaasoo kale ayaan dhiganayaa. Waa kaa numberka stop losska uu ku noqon lahaa, kaasaa kuu noqonaya stop loss. Soo clear maaha? Waxa weeye aduu 10 pip iyo spread 15 pip ayaa waxaan ka dhigayaa maxay? Stop losskayga 15 pip baan ka dhigayaa. Okay, take profitkayga maxaan ka dhigayaa? Hadduu 15 minute ahaa isna waxaan ka dhigayaa one of one ratio. For example, haddaan halkaa ka soo galay oo kale, hadda signalkan qofkii soo galay dee in fiican wuu ka qaatayba. Stop loss waxaan leeyahay TP waxaan ka dhigayaa halka aan ka cabiro. Haddaan halkaa ka soo galay, for example, this is DeLorean play, almost 15 pip baan ka rabay. Qofkaas ma u qaaday mise uma qaadin? Ha iya maya c waa imisa pip intaas? Jawaabtaysi qofkii signalka halkaa ka soo galay, maasha Allah, 20 pip baa orada sooma. Waa one of one ratio, 15 pip stop loss iyo 15 pip TP baan TP ka dhigan lahaa. Marka qofkaas halkaas uu qaaday, laakiin aduu ma geli hadeerto? Jawaabtu waxa weeye waa mayaan ku oran kula talin lahaa, waayo signalkan faa'iidaysi la qaadayba, la qaadayba. One one iisoo qor haddaan intaas la fahnay. Waxay kaloo iyagoo markaa dejiyeen in suuqa looga bixi karayo, allahuma salli calaa Maxamed, xadhigga casaanka ah, xadhkihii aad arkaysay. Hadduu suuqa uu ku noqdo collapse ku sameeyo oo suuqa dibintuma xadhiggaa dul maro, uu suuqa waad ka baxaysaa. Waa qodobka labaad oo isagoo stop losski gaadhin ayaad suuqa isaga baxaysaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye saddex candle suuqu hadduu ranging market kula galo, yani suuqii baan galay, saddex candle buu ila meeraystay, Suuqa isagana waxay leeyihiin waad ka baxaysaa. 111 soo qor haddaad ila fahantay saddexda qaab ee suuqa looga bixi karo DeLoreanka. Qodobka afraad waxa weeye ee suuqa looga bixi karo hee waa adigu maskaxdaada isticmaal, maskaxda tuuji. Waan soo dhignay support iyo resistance, soo lama soo dhigin? Jawaabtaysi support iyo resistance waa soo dhigay, soo ma? Okay, maxay kuwaas qabanayeen? Soo gidaara ma ahayn? Gidaarada adagoo lagu soo baray baa technicalkii gidaaradaas dabada ka mar stop losska, TP-gana ka soo hormar. Ad maskaxda psychology inta haddaa ila fahanteen nine in soo qor. Cabaas baa wuxuu isoo qorayaa dhowr jeer, macalin, stop losska originalka maxaa isticmaali weyday? Cabaas ow, kani waa DeLorean. Stop loss iyo TP soo ku siin maayo. Harmonicga ayaa wuxuu ku siiyaa stop loss original iyo TP1 iyo TP2 ku siiya. Cabaaska wiilka boqorka aad baan ku salaamaya. Waad fahantaan filaya. Kan adaa samaysanaya. Intaas aan kaga tago istaraatiijiyadda sahlan ee DeLoreanka loo yaqaano ee afarta step ah. Waxaan raacinayaa istaraatiijiyad kale, daqiiqadahaana ku xisaabtamaya, 5 minute haysta. Istaraatiijiyadda kale iyana aan raaciyo, daqiiqadahana ku xisaabtamaya, 5 minute haysta. Istaraatiijiyadda kale aan raaciyo waa istaraatiijiyad haddaad iyadana baratid inaba aan caadi ahayn xaqiiqdii. Istaraatiijiyaddaasi markaan yana sawiradeeda ku tuso, waxaad u fahmi doontaa si fudud oo easy ah ayaad u fahmi doontaa qaabka istaraatiijiyaddaasi ay u shaqayso. Buuggan websitekeena Somforex ayuu idin yaalla, arday kasta halkaasuu ka qaadan karaya. Istaraatiijiyadani wataas. Sawirkaas si fiican u eeg, sawirkaas si fiican u eeg. Istaraatiijiyaddan waxay ka odhanaysaa marka hore suuqa waa inaad ka soo heshaa ranging market. Maxaa looga jeeda ranging market? Ii macnee ranging market waxaa looga jeedo. Ranging market waa inaad ka soo heshaa suuqa. Waa meelu ku raftay, waa meelu ku raftay ayaa laysoo qoray. Sideway, hor iyo dabadiid, ila meerayso, meel suuqa laga celcelinayo. All of them waa saxantihiin. Ranging market markaad heshid, waa inaad heshaa candle fake break out. Fake break out maxaa looga jeeda? Fake break out yaa ii sheegaya? Fake break out maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa fake break out? Jabsasho been ah, jabsasho been ah. Suuqii baa kuu been guuraya. Waxaad u arkaysaa maxay? Suuqii inuu sell aaday, suuqii hadhow buy buu aadi doonaa. Laakiin waxa weye kuwaasa waxaa eragaasa waxaa loogu yeedhaa halkan marka la joogo vector ayaa lahaa, vector. Marka waa inaan helaa vector, vector, vector meel ku qoro. Vector waa inaan helaa vector. Marka hore maxaan ku yidhi? Waa inaan helaa ranging, dabeedna waa inaan helaa maxay? Vector waa inaan helaa. Vector markaan helo, waa inaan markaa helaa, haddii suuqu uu vector sellkaas laga sheegay, waa inaan helaa xarafka W. W markaan helana, waa inaan helaa waxa loogu yeedho shift candle, shift candle. Dabeedna markaa kadibna waxa weeye jacburka ay ku darso, madax madax isugu tuur. Waa kuu qoray, aan kuu sharaxo, anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya. Halkan ranging market ma la arka? Ha iyo maya, ha iyo maya, jawaabtaysi. Ranging ma ujeedaa sawirkaas? Waaye vectorkii ma aragtaa? Ha iyo maya. Vectorna waa haystaa sooma? Xarafka W ma aragtaa? W day, W day, W ma ujeedaa? Ha iyo maya. Thank you. W ma ujeedaa? W markaan arkay, waxaan sugayaa meesha ka bilaabanaya oo aan difaac u gelayaa. Waxaa soo socdaan leeyahay waxa la yidhahda shift candle. Shift candle yacni candle ay laba xadhig isjarayaan. Waa candleka hadda wakaas shift wataaka lagu cado wakaas candlekaas weeye shift candle. Waxaa isjaraya, iscross garaynaya labada xadhig ee loo yaqaano xadhigga yellowga iyo xadhigga redka. Shantii xadhig soo la garan maayo? Yellow and red line, labada xadhig baa isjaraya. Labada xadhig markay isjaraan, candleka ku xiga waa maxay? Waa entry. Suuqa ayaan markaa madax madax isugu tuurayaa, waan gelayaa suuqa. Marka xaguu aaday? Yaa ii sheegaya? Suuqa xaddar xaguu aaday?
Buy, buy, buy buu aaday. Soo ma jeedid? Maasha Allah, good, waa isla fahnay. Haddii aan example badan ku tuso, daqiiqadihii wuu iga dhacayaa timekii. Labada xadhiga isjaraya aan ku tuso. Marar badan suuqa waad ka helaysaa. Horta labada xadhig waa kuwaas, ma loo jeedaa? Laba xadhig oo isjaraya magacood yaa arka? Shift candle haddaad maqashid is the cross of the 13 and 5. Yani labada candle ee midna labada xadhig midna 13 ka ahaa, midna 5 ka ahaa, waa redka iyo yellow ayaa saa isu jaraya. Cross waa xa, yani mid kor jiray baa hoos aadaya, mid hoos jiray kor buu aadaya. Halkaa waxaa kala wareeg baa dhacaya, suuqu wuu kala jeesanaya. Haddeer ma ujeedaa tusaalihii rankigii? Ma la arkaa? Ha iyo maya. Factorkii ma aragtaa? Ha iyo maya. W ma aragtaa? Ha. Shift candle ma aragtaa? Ha. Suuqu waxaa gu aaday markaa? Soo qor gacanta, soo qor. Suuqu waxaa gu aaday buy, buy, buy. Soo ma jeed? Mani sawirsa ayaan ku tusi karayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ducadu waa xaggiina. Xiisadda microfonka macallimiinta ku wareejinaya, timeka waa iga dhacay. Xiisaddan xiisadeeda waa insha Allah Talaada dambe. Berrin waxaa bilaabi doonaa course cusub oo technical analysis ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Saacaddan saacaddeeda isgaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay injineer Maxamed Jaamac. Insha Allah xiisadeenii intaasay u eg tahay. Xiisadda caawana waa midhihii ardaydaas forex ardayda ha lagu xisaab insha Allah. Iyadana caliyada baabaan kelmad iyo laba ku darsan naga dhaceen jiro insha Allah waa iska xiran doonaa haddii kale. Telefoonkaas oo.